Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waana salaamay meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Soomaali weyne, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan isla dhageysano codad badan oo cusub soo baxay, Safiya Tusmo ku saabsan, aan isla dhageysano. Waxaan kasoo qabtay, soo daayay Daahir Calasow, codad badan oo sira weliba mar ay leedahay ma hadli kariyo, reer Boorame mise dibadaha lagala soo hadlay, ma hadli kariyo, hadhowda nala soo hadli, ma hadli kariyo, ma hadli kariyo ay leedahay ayaa jira. Marka codad badan baa jira, aan isla dhageysano. Videogana sii sheegareeyo walaalayaal, meel kasta aad joogtaan.
Caashiq waa tahay miskiinad baa
Dadku dhaqdhaqaaqsanaan, I don't care. Ka anigo wax la samayn maayo, wax la samayn waxaad maanta ma iga mataa qabsan kartid qabsan, laakiin waxaan kuu sheegaya maradaad inay kugu gubataan ku tusayaan ya wallahi inaan ummadda kuu qaybin wallahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ina marada kugu gubataan ku tusi, ina ummadda kuu qaybin ayaan ku tusi. Waa siro badan aan hore u maqlin.
Sawiro iga hayaa dhi video iyo waxbuu iga hayaa dhe, bal waxaa doonaysa dhabal adugu.
Cid islaam war ku haysa ma jirto. Subaxa sagaa dambartaa kugu birayo mulacda kaga tago waa inaan qof islaami kuganin wallahi ilaahay wejigiina qof islaami kuganin waddanka diyaara ku gudbiyaan meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sharafa dhimatay, sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo damiir bini aadamnimo leh xalay ma uu ladin oo hurdo ma uu seexan, waana hubaa taas.
Maanu seexanin oohin ani horta wallaahi gabadha dadka kala dhiig kulul baan u malay. Gabadhan markaan soo dhigtaba ilinta iga soo daadanaysaa, beenna ma aha walaa iska yeelyeelna ma aha. Ilaahay igu ogyahay dhibaato waa hooyo qof la dulmiyey, qofkii dhig islaam leh oo dhig dumarnimo leh, hooyo leh, wuu ka naxaya wuu.
Xalay waxaa dhacay wax aanan taariikhda Soomaalida hore uga dhicin. Waxaynu daawanay horor, waxaynu daawanay gabadhii muddaba la abiyuusi jiray ee sida xun loo galay meel eey ah oo umusa oo lamadegaan ah oo cidlo ah intuu geystay ninkii qabay ee la yidhi Cabdi Ciise Ajuun baa la yidhaahdaa, inuu video ka duubay oo uu leeyahay haddaan hadda ku bireeyo ka waran. Anigu waxay qancisay kelmadday ugu jawaabto ahayd: horay ayaad barta ii gelisay ood ii biraysay, hore ayaad ii dishay.
Cid islaam war ku haysa ma jirto. Subaxa sagaa dambartaa kugu birayo mulacda kaga tago waa inaan qof islaami kuganin wallahi ilaahay wejigiina qof islaami kuganin waddanka diyaara
Hadda meesha duurka uu geeyay horena waan uga hadalnay meeshan duur.
Meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Waan ka nax, waa argagaxay.
Maaragteen meeshaa duurka uu geeyay, uu dhahay hadda haddaan wax kugu sameeyo yaa ku ogaan kara ama yaa wax yeeli kara uu leeyahay. Safiya Tusma way aamustay. Waxay tiri horta mid waxay tiri horaa ii biraysaye ma dil baa ii dhiman. Hadday la tirsan laheyd teedii unbaa geline, hadday la tirsan laheyd ama hadallo kulkulul kasoo bixi lahaa, wuu toogan lahaa, wuu dili lahaa, wuu toogan lahaa, inuu xabad haysta in kale Allahu yaclam, laakiin gow buu ka siin lahaa. Ayadii unbaa aamusan oo iscelcelisay, iscelcelisay, iscelcelisay. Safiya Tusma hadday hadli laheyd kow buu ka siin lahaa. Nama hadashid, nama hadashid, waa kan leeyahay naama hadashid, maxaa hadalka kuu diiday, naama hadashid. Hadday aada u hadli laheyd balaayaa dhici laheyd. Ilaahay baa ka aamusiyey, Ilaahay baa aamusiyey. Siro kalaa ku jira tee ay leedahay haysoo wicina, aan isla dhegaysano.
Hurdada ugu xumaatay, laakiin waxaan idin hayaa codad, waxaan idin hayaa muuqaalo kale oo cusub.
Rabbiga ku samaystay iyo waxaad ka samaysan tahayba wasa weyn oo tahay. Haddaan dib kuula hadlo kuu soo waco.
Ilma xaaraan baane aniga kiis dambe seekay waalmaysid, dibna kuu macaanayn maayo, dibna kuu baryi maayo. Waxaa tahay baynu isbaran naqadahaaga ku jeer was intaas haynoo balana. Adaa isoo garaacay baad iska ciyaaraysaa. Haadhe, haddaan kuu bilaabaya haddaba waa saxee midkeena yaanu ah odhanin. Suma wallahi wax waliba iga xaaraansan yihin, wax waliba waxay iga xaaraansan yihin. Balay caashiq baa tahay, miskiinad baa tahay. Iminka uun hadduu teleefonkaygu casiis kugu noqon waayo, maxaan kuu sheegaa? Waa been. Maxaan rabak.
Wallahi bilahi tale dad isku dhaqdhaqaaqsanaan, I don't care. Ka aniyo wax la samayn maayo, wax la samayn wax alla waxaad maanta maalinkaa maanta qabsan kartid qabsan, laakiin waxaan kuu sheegaya maradaad inay kugu gubataan ku tusayaan waa inuu CID iyo cod baan CID dhigay welina ka indha adag maarag baan ya wallahi inaan ummadda kuu qaybin. Wallahi sawiro iga hayaa dhe, video iyo waxbuu iga hayaa dhe. Bal waxaad doonaysa dhabal adugu.
Waxa weeye ciidanka booliiska caalamiga ah ee Interpolka ayaa iminka kiiskii la wareegay oo caddeymo buuxo ayaa la helay. Haddii uu shalay Cabdi Ciise Cajuun inkirayay oo uu lahaa oo been bay iga sheegaysaa, maanta caddayn buuxdaa la helay. Laakiin waxaa idin hayaa sirta ay qarinaysay Tusmo Yoonis muddo ee aysan qofna u sheegin ee iska indhatiraysay. Waxay ahayd in gabadhaasi la qafaashay oo la afduubtay oo muuqaal kasta oo xun laga duubay. Waxaa kaloo yaab leh in kiiska baarista uu mataqaanaa loo hela caddaymo. Kolleyto booliiskaa soo bandhigi doono iyo maxkamadaha. Anu labadana maahi. Gabadh Nimcadegan la yidhaahdo oo Ingiriiska joogto oo ay ninka Cabdi Ciise Cajuun isku cod yihiin oo gabadhaan ahayd gabadhii ka dambaysaba dhibka dhan ay ku dhacay Tusmo ee adeegsanaysa wiilka. Qof kasta oo damiir leh oo daawaday muuqaalkii Tusmo waan hubaa in qalbigiisu uu dhaawac weyn gaaray. Waxaa kaloo idin hayaa cod iyo codad caddaynaya wixii dhex maray oo dhan gabadhaasi. Waxaa ka mid ah cod ay leedahay: "Hay soo wicin, hay soo wicin, hay soo wicin, hay soo wicin, xaaladayda ma fiicna, telefoonkayga waa la haystaa, gacantayda kuma jiro. Markaan Boora marta hadduu Ilaahay saan bixiyo waa soo hadlaya, inta ka horeysa yaan lay soo wicin." Telefoonkeeda dadka lagu abiisayay oo la haystay oo dhibaato o dhan ay ka socotay. Muuqaalkaasina ama codkaasina waa idin hayaa.
Waa ku salaamay xabiibi, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku idhi, Soomaalida maxaa tiraa? War anaa ku haya, wadna Ilaahay baa ku haya. Anaa ku warrami doona, anaa ku warrami doona. Waxba ma dhicin. Waxaan ku idhi, dee arrimaha meesha igu qabsaday kama warrami karo. Sawirkaani waa iska waraaba wataag, waxba kama jiraan. Waa sawiro meesha u saartay show off, isagaana saartay. Anigana waxaan isleeyahay intaad ka baxaysaa meeshan naftaada ilaali. Marka xabiibi, anaa ku warrami doona. Rasaas baa layla dhacay, si kaloonka wax kaloon ku idhahda garan maayo. Ah, hurdaan ka kacay, wax kaloon ku idhahda garan maayo xabiibi. Rasaas baa layla dhacay, shaandhaan ahay, shaandhamiir. U malayn maayo nabarahay gaadhay inaan ka bogsan doono, laakiin insha Allah waan ka gelgelan doonaa. Waxaan isleeyahay un horta bal nabad ku baxa, nabad ku baxa. Cod ha iisoo duubin, qoraal ha iisoo dhigin ilaa aan Buura markaa lasoo hadlo. Aan ku dhaha horday Buura baan joogaa, amba anuu aan ku idhahdo waqti baan haystaayo anaa ku warramay. Saas baan dadkii soo waxay oo dhan uga dhacay. Qof walba, dadka xataa qaar baa joojin waaya callka iyo oon blockay, because taleefonkayga marmar baa jeebada lagu sitaa oo la wataa. Waan afduubanahay, sidii wax afduuban ayaan ahay. Meesha intaan ka baxayo aan iska saarnaado xabiibi, anaa ku warramay.
Abal soo eeg. Naya, abal soo eeg. Abal ilaha aniga soo eeg.
Waxba ku seegi maayo niyo, iga dhaaftay kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa safiiso. Horta meel garanaysaa dee? Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyeyna tuman.
Baadiyena taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran?
Hore baad ii biraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha baad garanaysaa horta joogto. Ha. Maxaa dee afka la tagaysaa sidii guun garac laga tuuray madna la hadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dhulgeeda lun baan arkaya inay tahay oo qalal. Maxaan garanaya? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Waa damiir xumo, waa dadnimo xumo, waa waxaan dhaqan Soomaaliyeed ahayn waxa ku dhacay gabadhaas. Geeridii galbeed laga sheego, qof kastoo gondahaga ka eeg dhibka gaaray Safiyo Tusmo, gabar kasta oo Soomaaliyeed ayuu gaari doonaa haddaan maanta laga wada kicin oon laga istaagin oo aan laga dhiidhin. Gabadha dhibka kulugtalan waxaan leeyahay, kornaageed kabeys ma dheeraa la yidhi. Arrintaanu ma sahlanaa doonto seerta. Gabadhaana soo ma ogidin, gabar baasboor Maraykan haysta wey, waa gabar Amerikaana. Haddii sharciga Amerikaanka dhigayo muwaadinkooda haddii ay qaato wax kasta in loo kiciyo, lagama yaqaano Maraykanka tanaa Soomaali asalkeeda ahayd iyo wax dad isu yimid ayaga dhanba. Liberia ka tegeen, Afrikada kale ka tegeen, meel kasta ka yimaada Maraykan lagu sheegaya saas wey, dad isu taga wey. Lagama yaqaano waxaas. Qofka Maraykanka waa Maraykan. Hadda Interpolka kiiska la wareega, bal waxaa halkaa ka dhasha ogaada. Dad bay hadu haysaaye, waxaa halkaa ka dhasha ogaada. Dad badan bay waxay dhuuso marayaan shuban ku noqon doonaan wir wir. Taasi horta iminka Safiyo Yunis oon anigu aqaano 22 sannadood aan isnaqaano, anigu qof dhintay ayay ila mid tahay gabadhaas. Iska noosha waa iska noosha mooye, gabadhaasi waa la jiray. Waa haddii laga hadlayo bini aadamnimo iyo run oo aana qayaal loo hadlayn. Safiyo ma noola, Safiyo waa la dilay, waxaana dilay Cabdi Ciise Cajuun ayaa dilay. Cabdi Ciise Cajuun haddada aqoonina, waa ninka ila heesayso, waa ninkii qabay, waa ninkii lacagta baadi ka gurayey, waa ninkii Masar mataqaanaa la joogtay, waa ninka inta watay waxaa aragteen ka duubaya muuqaal ayad inta geeyey. Caalxumada aragteen ninka duubaya wey. Ha. Markaa gabdhuhu waxaan leeyahay, gabdhayow, may maqlaysaa? Horta waxaa weeye fartaada xufafakaaga maarto. Hadda dhibkaan nin baa geystay, ninkaa wuxuu geystay ragga Soomaalida o dhan baa u eedaysan, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala idima dayicin. Bahalkiinu meel fog buu idinkaga sameeyey. Wuxuu idinkuu sameeyey sahal, cagta laguma samayn, gacanta laguma samayn, wejiga laguma samayn. Halkaas in waddadaasi tareenka tagaahi wuxuu u baahan yahay in albaabada loo furo, ma sahlana. Waxaa idinkula talinayaa madaxtooyadan dadka u socda, ninkaa rabta inuu madaxtooyadan madaxweyne ka noqdo oo halkaan booqdo, ka fiirso bahashaasu meel ammaanay ku taallaa, waa laga faramaroojiyey dhihi makartid. Ka fiirso gabar yahay. Raggu waa wada libisan yihiin, waana wada qurux badan yihiin, waana af macaan yihiin, laakiin waan hubaa inay ka buuxaan oo weliba hata xilligan xun ay soo bateen kuwa lamida Cabdi Ciise Cajuun. Daahir Cas wuxuu leeyahay.
Fast and affordable rides at the tap of a button. Bolt, the smartest way to move.
Bismillahi.
Wallaahi bilaahi waa yab. Waxay tiri reer Borama waa isoo wicina. Weliba dadka waxay ku tiri waan dhibaataysnahay, waa la i afduubay, weliba rasaas baa la ila dhacay bay tiri. Soo ma arkin, jirdil baa usii dheer. Marka waxaan ka hadalnaa, Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay un baanu baryaynaa, wax kale la dhahayo male. Safiya Tusmo Ilaahay ha u gargaaro. Horta teedii ma gelino, teedii ma gelino meeshii Ilaahay baa kasoo badbaadiyey.
Meeshii duurka uu geeyey, hawdka uu geeyey, Rabbi Raxmaanka kasoo badbaadiyey oo teedii baa gelay. Inkastay aada loo ugu dilay oo uu jir dilay, ay tiri inaan ka kici doono ma aqaani dhibka igu dhacay, kan jirdilka igu dhacay bay tiri, inaan ka kici doonaba ma aqaan bay tiri. Garad marka gabadha dhib weyn weyn weyn, weliba intay qarsanaysaa ka badan intay sheegtay, intay qaranaysaa ayaa badan. Dhibaatada si kastaba ha u gaadhee, dhan kastaba, nooc kasta ha u gaadhee, dhibaato weyn baa gaaray gabadha. Ilaahay qalbigeeda ha dejiyo. Wixii ku dhacay Ilaahay nasiib bax deg deg Allaha siiyo. Jirkeeda wixii gaarayna caafimaad deg deg Allaha siiyo. Qalbiga muraayadda hadday marku jabtona waa bes. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Soomaaliya, sii share gareeya, sii share gareeya, share, like-ta, subscribe-ka sii saara. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.